Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaati meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardi Aadan. Halkan naga daawadastaan waa kanaalkeena Areer YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saare, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaa isku dayna xagga hoose noogu reebto. Si kastoo ataa asxaabteeda qaaliga, ay mar labaad ee muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno. Waxa weeyaan fanaanada Aamina Dhool oo beri ugu dambeysay xanuunsanaysay. Hore uguma hadal, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo. Bal kolley runaantii qof walbaba yacni dembi iyo dunuub uu galunbaa xanuunka lagaga jaraa, oo taasi wax xadiisiyanba soo meedaan garan. Marka Aamina Dhool baryihii ugu dambeysay horta waa xanuunsanaysay. Waxaan usoo ducaynaynaa dhammaanteen, maadaama markaynu yacni caafimaad qabtay baan idhaahdee, yacni dadka qaar ay heesaheeda ku raaxaysan jireen. Waxaa loo baahan yahay si hagar la-aana in wax loogu qabto markaas qofkii haya ee markaasi karaya maanta ay tiisa tahay ee awooda in inantaa fanaanada marka koobaad uu caawiyo ayaan halkan ku booranayo. Marka labaad, Farxiyo Kabayare ayaa arrinkaasi ka hadashay. Farxiyo Kabayare oo si kulul uga hadlaysa. Waxaan fili waayay muuqaalkan, waxaan rajaynayaa inuu yahay muuqaal ay ku durayso Abuukar Mahdi, sidaan filayo, sababtoo ah Abuukar Mahdi waxaan filayaa in uu u garqaadi kari wahayo dumar markaasi isagu wakiil ka yahay, uu mas-uul ka yahay aan idhaahdee, uu yacni tiimkiisa ka mid ah, tiim Xujo, tiim sidoo kale Qooto Qooto, tiim Wacdi iyo Waano, tiim aan idhaahde adigu riwaayada, adigu filmaan badan ayay mateleen kooxdaasi aan idhaahde. Ta imika ay wadaana waa Xujo. Si kastoo ahaato, bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inay dulgeeyo asxaabay ee ila soo daawada, inkastoo muuqaalku uu 15 sikin wax ka yar uu soconayo. Waa kana.
Aamina Dhool qof jid laga helay miya? Kaalay, ma qof jid laga helaa dad ma laha miya? Abukar Mahdi markii 8,000 oo Australia markii lagu diraayo, ma Abukar Mahdiya xanuunsan oo lacagta iskale mase Aamina Dhoola iskale? Waa xisaabtamaynaa meeshan, waa la xisaabtamaya.
Okay, waad soo wada aragteen. Kaasi wuxuu ahaa muuqaal ay Farxiyo Kabayare yacni leedahay lacagta loo uruurinayo, yacni markaasi Aamina Dhool aan idhaahdee. Dadka bari ugu dambeysay baraha bulshada wax soo gashay lacagta Aamina Dhool loo ururinayay markaasi way kala yaacday oo dad baa dhacay oo dhexda u galay. Sidoo kale Abukar Mahdi laftiisa adigu kaamiinkaasi ama ololahaasi qayb ka ahaa oo rabay fanaanadan inuu yacni caawiyo, codna ku caawiyo, yani social mediana ku caawiyo, oo dad badan markaasi muuqaaladeeda hordhigo. Marka koowaad waxaan filayaa horta Aamina Dhool waqtiyada kamid a hore inay xanuunsatay, oo sidan oo kale iyada social mediaha markaasi lalahaa inantiini fanaanadeeni way xanuunsatay ee hala soo caawiyo, oo markii labaad ay xanuunsatay waan filaya haddii aanan khaldanayn, soo maydaan fahmin. Marka horta fanaaniinta sideedaba waxaa loo baahan yahay marka ay fan ay tahay inay iyagu horta iscaawiyaan, oo sadaqada gurigaaga ka bilaabataye. Tusaale ahaan oo kale, adigoo fanaana marka walaalkaayo fanaan aad caawiso, qofka kale markaasi wuu ku istaagaya. Laakiin haddii aanay fanaaniinta dhexdooda markaasi iscaawinayn, lagama yaabo dee inay qof kale uu kusoo istaago, soo maydaan garan. Marka waxaa loo baahan yahay in fanaaniintu horta si laxaadle ay iskugu duubnaadaan. Fanaan kastoo markaasi dhinta ama yani qaab darxumaa u dhinta, waxaad in badan social media laga hadalaya fanaan hebel oo dhintay, fanaan heblaayo dhimatay, fanaan hebel oo dhintay. Markuu nool yahayna dadku waxba uma qabtaan xaqiiqatan, weliba intaa bahwadaaga ay yihiin fanka ay ku wada jiraan. Horta fanku diiniyan waa wax xun oo markaasi aan fiicnayn, xitaa iska daaye qofka markaasi qaaday sidaanoo kale ka hadlaya ayaaba laga yaabaa yani inuu markaas qaflad isagu ku jiro. Marka aniga lafteeda le Ilaahu naga soo haday oo yani barnaamijyada dhaama aan markaasi isku dayna inaanu keeno. Waxaa loo baahan yahay horta marka koobaad fanka inay iyadu ka tanaasusho, haddii Ilaahay caafimaad sareecana siiyo sidii markii horeba uu Ilaahay caafimaad u siiyey, inaanay dib ugu noqon fanka oo ay ka toobad keento. Sidoo kale ma jeclay inaan yani markaasi iyada aan ku tuntuunsado oon idhaahdo heblaayo waa sidan iyo heblaayo waa sidan. Maanta duco iyo inaynu yani wax tarno ayuun bay nooga baahan tahay. Qodobkaasi waa qodob. Sidoo kale qodobkaasi waxaan ku darayaa fanaan aad iyo aad caan u ah oo la yidhahdo Maxamed Saciid Biiko, aad wada taqaanaan, oo dabcan barihii ugu dambeysay saaxadda baraha bulshada haystay, laga soo bilaabo ilaa maalintii showgiisa uu dhacay ilaa maanta siyaabo kala gedisan ayaa looga hadalhayay baraha bulshada. Ugu dambeyn sawirka halkan idinka muuqda wuxuu la kulmay Sheekh Mustafe, Waxaana hore loo sheegay inuu fanka ka tanaasulay. Aniga lafteeda xoogaal baan wahay inuu fanka ka baxayo dhowaan, uu yacni howlo ganacsina insha Allah uu wareegayo. Marka waxaan filayaa inuu yahay oon 100% ku huba Inuu yahay fanaanka labaad ee markaasi ku xiga Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, oo hore fanaan u ahaan jiray, waqtigan xaadirkan ahaa qof yacni fankii ka baxay markaasi amabase ka dhex baxayba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhammaan horta ha soo hadeeyo. Markaas warka halkan idinka muuqda wuxuu markhaati kac u yahay in uu yacni dariiqadii uu fanka uga bixi lahaa uu hayo iyo waxyaalihii uu ka dhaxlay oo markaasi fanka lacag iyo tacab ka tabcaday. Mala waxaan filaysa aniga aragtidayda inuu markaasi sheekha kala tashanay, sidee baan idhaahdaa, sidee baan markaasi ay diintu maxay ka qabtaa, waxyaala noocaas ayaan filayaa inuu kala tashanay. Si kastoo ahaato, ma jecla inaan muuqaalka ku dheeraado, laakiin asxaabteeda qaaliga in koley fanku horta wax lagu sii jirayo. Waxaan beri ugu dambeysay waxaad moodaa Soomaalidu haddii uu qofku cod macaan yahay, uu cod sweet uu leeyahay, waxa ku odhanaya "Keep going, cod macaan baad leedahay, fanka maad gashi, talent baad leedahay." Qofku markuu fanka ka baxana waxaa leeyahay Ilaahay baa qafladii kaa soo saaray, Ilaahay baa yani kaa soo qaqabtay, waxyaalo noocaasa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida lafteedana, marka iyada lafteeda Soomaalidu waa sunta harkahe, dhan ay u adkaysatay, dhan ay ka adkaysatay kala garan maysida. Marka Ilaahay horta dadkaas soo hanuuniya waa marka koowaade. Si kastoo ahaatee, ma jeclin inaan muuqaalka ku dheeraado. Waxaan rabaa muuqaalkaasi inaan idila wadaago, waana adiga haystaan. Si kastoo ahaatee, waxaan rabaa inaan intaa kusoo afmeero waana muuqaalka waxaynu ku kulanno. Waxaan idinka codsanaya markii koowaad in soo martaan hadday tahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtaa isku dayna xagga hoose nugu reebto. See you soon, insha Allah.